Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore waxa uu dhowaan jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlayo arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin in xaaladda dalkiisa uu cagaha la galay, cadaadiska caalamiga ah ee uu la kulmay, gaar ahaana kan ooga imaanaya reer galbeedka, isku filnaanshaha difaaci dalkiisa la doonayo inuu gaaro iyo qorshihiisa ku wajahan in Burkina Faso ay yeelato warshado soo saara hubka fudud ee lagama maarmaanka u ah goobaha dagaalka, xilli gebi ahaanba dalkaas qaybo ka mida uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxaha hubaysan ee argagixiso. Hadalkan waxaa ka muuqda inuu isu diyaarinayo marxalad cusub oo dalkaas uu galay, taas oo tacab gaarsiisana heer ay Burkina Faso samaysan karto warshado hubka soo saari kara si kor loogu qaado awoodda uu dalkan u leeyahay iyo inuu iska caabin karo dagaalada kaga imaanaya dhankaas iyo kooxaha ka dagaalama gobolka saxaraha ka hooseeya ee Saaxil. Warbixinta waxaan ku eegeynaa qorshaha Ibrahim Traore ee ku aadan in dalkiisa uu yeelan karo warshado hub soo saara. Reer galbeedku waxay joojiyeen inay hub ka iibiyaan Burkina Faso iyo weliba dowladaha ka taageerayaan in Burkina Faso ay noqoto wadamo kusoo biiro kuwooda quwadda leh ee qaaradda Afrika. Ibrahim Traore in damaciisa hub samaysashada dalka Burkina Faso ay weheliyaan labada dal ee Mali iyo Niger waxay noqdeen kuwo si weyn uga dhex muuqda qaaradda Afrika muddooyinkii lasoo dhaafay, iyaga oo ku dhaqaaqay tallaabo dhif iyo naadir, taas oo ay kaga duwan yihiin wadamada kale ee reer galbeedka Afrika. Kacaanka oo kursiga ku yimid afgembi dhacay sanadkii 2022 wuxuu qaaday tallaabo ay ka mid yihiin in dalkaas laga joojiyey faragelinta shisheeye, aagana laga saaro shirkadihii sida sharci darrada ah u fulin jiray islamarkaana u qaadan jiray dahabka iyo macdanaha kale ee qaaliga ah, kuwaas oo aan wax dheef ah ku celin jirin gudaha Burkina Faso. Ibrahim Traore oo hadda kalsooni badan ka helay gudaha dalkiisa iyo guud ahaan wadamada xorriyadda daneeya ee Afrika, waxa uu hadda quuldareynayaa sidii loo dabarjari lahaa kooxaha shaatidiimeedka kusoo dhuuntay ee dalkaasi ka dagaalama, kuwaasoo la aaminsan yahay inay gacansaar la leeyihiin wadamo shisheeye oo ka shaqaynaya ama si weyn ugu howlan in xaaladda Burkina Faso ay noqoto mid guud ahaan baqasan, si dib loogu heli karo xatooye iyo xoola iyo kheyraadka uu dalkaasi lahaan jiray. Hadaljeedintii uu dhowaan Ibrahim Traore sameeyey wuxuu ku sheegay ama uu ku soo qaatay in miiskay u saaran yihiin arrin la xiriirta sidii dalkaas uu u samaysan lahaa hubka ay ciidankiisa ku dagaalamaan, gaar ahaana hubka fudud ee lagama maarmaanka u ah furinta dagaalka, maadaama uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso oo si weyn usii xoogeystay muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaas oo ku faafay gobolada xuduudaha dhaca ee dalka Burkina Faso. Kabtanka wuxuu dadka reer Burkina Faso kula dardaarmay inay si wadajir ah ula shaqeeyaan ciidanka qalabka sida, kana qayb qaataan arrimaha difaaca qaran ee hortebinta iyo mudnaanta u leh xukuumadda uu garwadeenka ka yahay, taas oo lagu xasuusto sidii ay uga soo dhalaashay arrimaha gudaha iyo weliba sida ay meesha uga saartay caqabado aad u badan oo si weyn dalkaas u ragaadiyey muddooyinkii uu ku jiray kala xukunkii madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Kabola. Dhambaalka Ibrahim Traore waxaa ka muuqatay inuu kalsooni weyn ka haysto ciidanka dalkaas, balse uu walaac ka qaba dhanka hubka, isagoo hadda goostay sidii loo heli lahaa hubka wax la isaga waabin lahaa iyo dhammaan qalabka dagaal ee lagama maarmaanka u ah furinta dagaalka. Reer galbeedku waxay si weyn u diideen inay hub ka iibiyaan Burkina Faso. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore wuxuu hadaljeedintiisa toddobaadkii hore si weyn ugu weeraray reer galbeedka, oo uu sheegay inay ganafka ku dhufteen guud ahaanba ay diideen in wax hub ah dalkiisa laga iibiyo. Wuxuuse sheegay in dalalkaasi si ula kac ah ay meesha uga saareen wax isdhaafsiga dhanka hubka, iyagoo taasi sabab uga dhigay in Burkina Faso ay noqotay dowlad ka hor timid danihii dowladaha reer galbeedka, kadib markii ay meesha ka saartay faragelintii ay ku samayn jireen dowladihii uu Faransiiska hoggaanka u ahaa, kuwaasoo tan iyo xorriyaddii kadib si toosa faraha ugala jiray arrimaha dalkan dhaca galbeedka Afrika. Waxaana uu sheegay intaasi ay diideen inay oggolaadaan. Ibrahim Traore wuxuu sheegay intaasi aysan noqon doonin mid ka hor istaagta in dalkiisa uu noqdo mid hela hubka loo baahan yahay si loola dagaalamo kuwa amni darrada wada. Wuxuu sheegay inay jiraan dalal kale oo u heelan una diyaar ah in Burkina Faso ay la galaan heshiis difaac oo damaanad qaadaya isdhaafsiga dhanka xogaha sirdoonka iyo arrimaha gaashaandhigga. Traore wuxuu meesha ka saaray in wax gorgortan ay ka galaan tanaasul loo sameeyo reer galbeedka. Wuxuu sheegay inay doonayaan in la galo heshiis nuxurkiisu uu yahay in dalkaas ay kusoo laabtaan, meeshana laga saaro xayiraadihii hore loogu suurogay shirkadihii shisheeye ee dalkaasi ka howlgeli jiray, gaar ahaan kuwii dhanka Macdanta qaaliga ah ka shaqayn jiray. Tani waxay ka dhigan tahay in reer galbeedku ay doonayaan inay xiriir la yeeshaan Burkina Faso, laakiin ujeedkoodu ay tahay in gebi ahaanba meesha laga saara arrimihii lagu soo rogay waddamada shisheeye ee dalkaasi saameynta ku lahaa oo Faransiiska calanka u sido. Ibrahim Traore inkasta uu ku dadaalayo sidii uu xiriirka waddankaas u ballaarin lahaa, haddana waxa uu ilaa hadda ku taagan yahay inaanu ogoleen in dalkaas ay dib ugu soo laabtaan faragelintii iyo galaangalkii waddamada reer galbeedka, taas oo laga dhaxlay dhibaatooyinka dalkaasi uu la rafaadsan yahay tan iyo markii la dilay hogaamiyihii ka socnaa madaxda qaaradda Afrika ee Thomas Sankara. Ruushka Burkina Faso gacan ka siinaya sidii ay hub gudaha ugu samaysan lahayd. Booqashadii bilo ka hor Ibrahim Traore uu ku tegay dalka Ruushka, waxa uu ku xaqiijiyey guusha ugu weyn ee hadda uu doonayo sidii uu uga tallaabsan lahaa, taas oo ah inuu helo cid gacan ka geysata, taas oo ah inuu helo cid gacan weyn ka siisa samaysashada hubka fudud ee lagaga howlgalo goobaha dagaalka, sida qoryaha fudud, rasaasta iyo arrimaha la midka ah oo muhiimad weyn xilligan ay u leedahay Burkina Faso. Ballanqaadka rasmi ah oo uu ka helay dhiiggiisa Vladimir Putin ayaa ah in Moscow ay diyaar la tahay sidii markaasi loogu gacan siin lahaa samaynta iyo soo saarista hubka fudud ay ciidanku adeegsadaan, taas oo qayb ka ah heshiiska labada dhinac. Hadaljeedinta Traore waxaa si toosa uga dhex muuqata inay jirto dowlad la isku halayn karo, taas oo ka taageeraysa si uu dalkaasi u yeelan lahaa wax soo saar dhanka hubka oo noqon doono mashruuc haddii la hirgeliyo uuna qaadi karo kalsoonida iyo dhiiranaanta ciidanka Burkina Faso, oo aagaga militari ay hadda ku shaqeeyaan ay yihiin kuwii ka haray ama haraadigii ka haray kuwii Faransiiska oo muddo dheer gacanta ku hayay awoodda militari ee dalka Burkina Faso. Ruushka waa dul si weyn caan ugu ah saameynta hubka fudud, isagoo soo saara qoriga sida weyn loo yaqaano ee AK-47 oo ka mid ah qoryaha ugu muhiimsan ee lagaga dagaalamo qaaradda Afrika. Ruushka ayaana galaangal ku leh wadamada galbeedka Afrika. Waxa uu qaybtood la gelayaa heshiis difaac oo waaweyn si uu meesha uga saaro saameynta reer galbeedka. Midda aan shaki lahaynna waxay tahay in Burkina Faso ay hadda ka mid tahay xulufada dhow ee gacanta ku hayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ciidanka loo bixiyey Africa Corps ee ay leeyihiin Ruushka ayaa si weyn hadda ugu baahaya wadamada galbeedka Afrika. Yoolka ugu weyn ee Ruushka ay ka leeyihiin waa inay buuxiyaan goob kasta oo reer galbeedka ay baneeyeen oo ku taala wadamada dhaca gobolka saaxilka iyo galbeedka, waxayna doonayaan in ciidankoodu ay la dagaalamaan kooxahan argagixiso, garabna siiyaan Mali, Niger iyo weliba sidoo kale Burkina Faso ay u arkaan saddex wadan oo muhiimad weyn ugu fadhiya danaha istaraatiijiyadeed ee Moscow ee marka laga hadlayo qaaradda Afrika. Burkina Faso hadday ku guulaysato soo saarista hubka fudud ee lagama maarmaanka ah, waxay meesha ka saari doonaan baahi kasta oo loo qabi lahaa dhanka reer galbeedka, waxayna qayb ka qaadan doontaa isku filnaanshaha uu dalkaasi ku tallaabsanayay muddooyinkii lasoo dhaafay, taas oo markii hore u badneyd dhanka wax soo saarka beeraha iyo adeegyada kale ee sida tooska u taabanaya noloshan dadkan ku yaala galbeedka Afrika, gaar ahaana gobolka saxaraha ka hooseeya ee Saaxil loo yaqaano. Tallaabada hadda ay ku doonayso inay hub ku samaysatona waxay ifafaalo u noqonaysaa in wadamada galbeedka oo dhan ay raacaan jidkaas, islamarkaana ay si weyn ugu madax bannaanaadaan agabyadooda militari, xilli ay sii kordhayso dhammaan dhacdooyinka la xiriira saameynta reer galbeedka ee Afrika. Faransiiska ayaana goboladan oo dhan gumaysan jiray, saameynna waa uu ku lahaa, laakiin hadda saldhigyadiisa militari oo dhan waa lasoo xirxiray. Senegaal oo ahayd halkii ugu dambeysay saldhig militari waa laga saaray, taasoo micno ahaan ka dhigan in halkan ay ku awoodeysanayaan dhanka Ruushka iyo xulufadiisu. Faransiiska reer galbeedkana calaamadooda laga soo laalaaday. Faarax Cabdiqaadir ayaa warbixintaasi diyaariyey, Diblomaasi Miidiyana waad ka dhegeysanayseen.